Soo qaban, waa la soo xidhaya, waa la burburinaya, waa la joojinaya, sidanaa la yeelaya. Haddii sharciga lagu kala dambeyn waayana, qofna qof addoonna uma aha, mana gumaysta, kamana xoog badna. Khayaali iyo riyo la isu sheegay bay ahayd. Waxay luminayaan matalaadii dowladnimo iyo wixii Soomaaliya ay ka sugaysay. Sidaasay ku dhacday in doorashadii Jubbalandna ay ku dhacdo, khilaafkay sii wadeenna weli ay sidii usii xoojinayaan. Doorashada kadib, xilliga doorashada, waxay dowladdu aada isugu dayday inay faragelin badan samayso. Waxay isku dayday inay ciidamada tallaabooyin ka qaado. Waxay isku dayday askari kastoo Shabaab la dagaalamaya furin ku jira inay ka soo bixiso oo ay tiraahda, "Kaalay, qoriga intaad soo qaado dagaalan oo dhibaataiyo mushkilad geyso." Waxay isku dayeen 300 oo musharax nin walba in la yidhaha, "Waxaa tahay sidan iyo sidan iyo sidan." Waxaasoo dhani kulligeed waa wax dowladnimada Soomaaliya lagu luminayo oo meesha lagaga saarayo, lagu waxaynayo. Waxay keeneen inay wasiiradii, wasiir baa hadda la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Waa su-aal. Waa wasiirkii amniga oo hawl shaqo u jiray baa intii loo yeedhay oo layidhi, "Kulan baan rabnaa inaan kula qaadanno," oo meelo kale looga yeedhay baa markuu soo degay baa la xidhay. Maxaa lagu xidhaya? Waxaa jirtay maxkamad warqaday mar hore qortay oo la yidhi dad baa loo haystaa, Shabaab iyo waxay ahaayeen ba isku jira, oo la yidhi dad baa la dilay. Waa laga soo tegey. 4-tii bishii Abril baa maxkamaddu waxay qortay ninkaa in lagu waayey dembiyada wasiirka loo haystay. Waa lagu waayey. Waa lagu waayo. Wasiirkii isagoo shaqadiisii u socduu magaaladii maray, waa la qabto, waa la xidhay. Waa lala hadlay isaga. Wuxuu ku yidhi, "Dee waran nin xidhan baan, waxaad igala hadlaysaan waa ma?" Waxaa loo yeedhay dad qaraabadiisa ah. Intii lala hadlay baa la yidhi, "Kaala imaadaan ka wada xaajoonnay." Maxaan ka xaajoonnaa? Waxaa la yidhi, kow, waa inaad ogolaataan si aan u sii dayno wasiirka Jubbaland inaad tidhahdaan dhismaheeda ma aqoonsanin, way burburtay. Laba, in doorasho lagu qabto gobolladaas Gedo. Saddex, ciidamada la hayo in la soo wareejiyo. Markaasaa waxaan samaynaynaa heshiiskaa nala gashaan baan isaga soo daynaynaa. Waxaa la yidhi, heshiiska annagu idinlama geli kara. Dowlad Jubbaland la yidhahda way jirtay, qabiilla meesha kuma shirinaysaane, Soomaali baa maamulka soo dhisatay, waxaan aqbali karnana ma aha. Iyagii isagii soo daaya, Jubbalandna kala hadla waxaad kala hadlaysaan. Waa wasiir xasaanad leh oo la yidhi dembi waa lagugu waayey, oo iyagu cadde maaha, waa la cafiyey, waa lagugu waayey. Ay warqaddaa qoreen baa intaa lala maraya. Intii loo yeedhay niman aqoon-yahan oo jufadiisa oo loo yeedhay baa intaa lagula hadlay. Waa ceeb, waa waxaan saliya raad lahayn, waa wax meel loo qaado aan lahayn. Waxa laga fekeraya, waxa laga hadlaya, ma dowladnimadii Soomaaliya waxay gaadhay in noocaas loo dhaqmo? Ma waxaan odhan karnaa magafa ka dilay? Magafa waxaan ku maqli jiray saxaraha Liibiya, niman intay dadka qaadaan isxambaana oo magafa. Dowladnimadii Soomaaliya ma magafa isugu noqotay? Wax saxa maaha. Waxaa ku xigay odayaal dhaqan baa is abaabulay oon jufo ahayn, oon qabiil ahayn, oo Soomaali ah, oo gobolka Gada ka tegey. Waxay dhahaan, "Madaxweynow, haddii wax dhaqan Soomaaliyeed uu jiro, dad wax ka dhexeeyaan, odayaal baanu nagu ixtiraam. Hadday dowladnimo tahayna nagu ixtiraam, arrintan ha nagala hadla wasiirka." Hadalku wasiir madaxweynuhu ku yidhi waxay ahayd, "Ma aqbalayno Jubbaland dhismaheedii." Ninkaasi wuu xidhan yahay. Amnesty International baa haysata. Amnesty International waddan dagaal sokeeya ka dhaco, burburka noocaasi ku jiro, Amnestyda wax ka qabanaysa wax ka og maxay tahay? Amnesty ba wax ka qabata Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay wiilashii la socday la laynayey? Amnesty ma wax ka qabata dadkii Baydhabo lagu laayey ee lagu dalacsiiyey ninkii lahaa xoog baan leena waan laynaynaa, hadda taliyo ciidan looga dhigay? What is the amnesty? Hadday maanta wax mudanaysa, ma hoggaanka dowladda federaalka yaa u baahan amnesty sharcigeedu hadduu qabanayo inuu isagu keeno? Amnesty yuu ka adag yahay sharcigeedu? Odayaashii lug bay sayidka kaga soo lugeen ilaa madaxtooye, lugna way ku noqdeen. Xataa waa lagu ixtiraami waaya in la qaado la hoteeladooda hala geeyo. Away soomaalinimadu? Away dowladnimadu? Away waxaa laga hadlayaa? Waxaan odhan karaa wasiir Cabdirashiid dembi uu leeyahay kuma xidhna, wuxuu ku xidhan yahay Jubbaland kaalay nala burburi. Isaguna wuxuu yidhi, "Waan dhisay, waxaan dhisay ma dumin karo." Waa waxa keliya lagu hayo. Waxaan u baahannahay beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed kulligood inay arkaan waxa maanta Villa Soomaaliya ka socdaay. Soomaaliya inuu dib ugu celin doono dagaal sokeeye, mid qabiil, mid beeleed, Mid kala fogaansho iyo inta dhibaataa inuu kulligii keeni doono. Waxay yidhaahdeen waan cunaqabataynaynaa Jubbaland, garoommadaan xidhaynaa baa layidhi. Oo maxaa la xidhayaa? Diyaaradda Dhoobley ka imanaysa ee Kismaayo imanaysa, 30-ka daqiiqa soconaysa ee $80 laga qaadanaya, waxay dhahan waa inay Xamar timaado, dan Kismaayo timaado, Kismaayo markay ka baxayso Xamar tagto, Dhoobley timaado, $230 lagu jaajgareeyo, 2 saac iyo badhna ay hawada ku jirto socoto. Waxay keentay islaantii umusha ahayd iyo tii foolatee sakaraadka ahayd iyo qofkii lala soo cararayay intuu waayey inay maanta jiraan kiisas xeer ilaalintu ay soo gudbin doonto madaxweyne Farmaajo iyo wasiiradoodu waxa ay geysteen, ijraamka ay geysteen, inay dadkii ku baaba'een caafimaadka aadi lahaayeen iyo tallaabooyinka qaadan inay dhakhaatiirtooda maanta dadna ay ku dhinteen waddadaa dheer intay soo qaadeen roobka ah oo Shabaab ay dhibaato ugu filaayeen, inay maanta dad ku baaba'een ay u baahan tahay kuwa xuquuqul insaanka u doodiya maxkamadda caalamigaaba in loo gudbin doono biilashaana aan diyaarin doono haddii Ilahay dhaho dadka wax ku gaadheen arrintaas. Waxaa dhacday diyaaraddii Xamar ka baxaysay ee Kismaayo tegaysay, agaasimayaal baa lala kulmay. Waxaa la yidhi keen baasaboorkaaga. Wuxuu yidhi Kismaayaan ka imid. Waxaa la yidhi Kismaayo ma naqaanee keen. Muwaadin Soomaaliyeed oo shir u tegay shaqo yaa baasaboorkiisa intii la qaadayba intari loogu dhuftay Muqdisho, from Kismaayo to Muqdisho. Oo maxaa Somaliland kula yaabayna marka? Ha Kismaayo aad ka timid waa dal kale. Waxay noqotay intii laxanimo lala hadlay in la yidhaha qabiilkee tahay, jufadeed u dhalatay, xaggee, maxaad qabataa, maxaad ka doonaysaa, in intaasoo dhan la maro. Waxay kaliftay isla immigrationkii federaalka uu lahaa baasaboorka lagu dhuftay exitka lagaga dhuftay Kismaayo inay yidhahaan kaasi waa ma soconayo, exit labaad loogu dhuftay Muqdisho, oo laba exit ay noqotay inay hal baasaboor ku dhacdo. Waa immigration, stateku ma laha, waa federal level. Waxa sababay hadda noogu joogaan ma garanayo. Waayo cidda la cunaqabataynaya maanta haddaan anigu doono meel allaaliya meeshaan doono inaanu safro without permissionkoodan meeshaan doono aadi karaa. Hadday berri igu dhalato berri baan safri karaa. Cidda la cunaqabataynaya wa ayo? Waxaa la leeyahay shirar baa laga qaybgelaya, hebel wasiir baan ahay iyo kanaan ahay iyo kulli aan sidan yeelo kanaan yeelo. War waddankani maanta haddaan idhaahdo dowladda Starbuckska kafeega ku cabaysay shalay timida waddanka wax laga soo mari jirin, haddaan idhaha maanta ma aqoonsani madaxweynihiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladda midna ma aqoonsani, dowladda imaaha lamana shaqaynaya, ma la yaabis baan leenahay. Shacab baan shalay tarxiya u soo sayno, meediya dhaawac annagoo wadanaanu keenno marka kafeega la cabayay. Maantana waxaa la taagan yahay waddanka meeshii dib ha loogu celiyo, saha loo yeelo iyo doorashada shaarka ma gelayaa ma leekaanaya. Maxaa kalsooni hadday jirta u diiday inay tagaan waddankooda sidaa yeelaan oo ay sharaxaan? Waxay aada isugu dayeen doorashada Jubbaland inay sameeyaan mid ka xuntii ka jirtay Koonfur Galbeed, laakiin waxaa taalla meesha mana samayn karaan, waxbana kuma dari karaan. Kuway hadda beenta u sheegaan ay leeyihiin sidanaan yeelayna, sidanaan yeelayna, hoobiyaha madaxtooyada iska celiyeen, waxbana kama qaban karaan, waxna kama dhisi karaan, tallaabana kama samayn karaan, awoodna uma ila. Waxay iska celiyeen waxa iyaga haysta dhexdooda ka jira. Waxaa lanagu yaqaanaa iscafis, isxushmayn, isqadarin, isu keenis, bulsho isu ururin baa Jubbaland ay ku dhisantay. Taasaa keentay wixii shalay soo dhacay oo dhan waxaan kaga gudubnay inay sabab noqotay. Waxaan samaynay dadaal dheeraado in allaaliya intii wax tabanaysay, qof walba oo isagu ay dhab ka ahayd intaanu yeedhno inaan la fadhiisanno, inaan qancinno oon xallinno oon la xaajoonno oon maanta soo dhammaystirno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saraakiisha iyo ciidamada Jubbaland, shacabka reer Jubbaland doorashadii nabadda ku qabsoontay. Waxaan rabaa inaan markaan intaasoo dhan ka soo tagno aan weli diyaaru nahay dowladnimo Soomaaliyeed oon la shaqayno in la helo oo aan ka wada shaqayno. Waxa ugu horeeya maanta waxaa laga hadlayaa deynta in la cafiyo Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliya oon garanaynin deyntu waxay tahay, deyn baa lagu leeyahay, in lanaga cafiyaa shacabka Soomaaliyeed bay dan u tahay. Waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo dastuurka dhammaystirkiisa. Waxaan rabnaa si sharciga doorashada 2020 looga wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo Al-Shabaab iyo sidii waddanka looga saari lahaa.
Aan u soo jeesanno, laakiin yaa lagala shaqaynaya? Waa in la helo ciddii lagala shaqayn lahaa. Waxaan diyaarunahay doorashada 2020 process sharciga inay ku baxdo oo dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan oo la isweydiiyo see u dhacaysaa ayaa waxay tahay wax lagu heshiiye inay noqoto, ee anaa raba iyo sidaan aanu rabaa inayna noqonin. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, marka iscafisiya intoo dhan laga soo tago, Jubbaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo. Kama jiri karaan madaxweyneyaal iyo dowlado iyo cid kaloo wax sheeganaysaa. Waan bixinaynaa wixii fursadaan bixin karayno, laakiin qofkii raba in la qanciyo, ahlan wa sahlan, waan soo dhoweynaynaa. Amaa ciddii isku dayda inay amniga khalkhalgeliso ama dhibaato geysato, looma dulqaadanayo. Wax kasta oo dhibaatada amniga iyo dhibaatada amniga Jubbaland dhibaato u geysanaya wax la aqbali karaya ma mana qaadan karayno. Intaan dul qaadanaynana in xadidan bay ahaanaysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan oo ka adag. Waanu cudur daarayaa cid kastaoo dowladda wax ka sheeganaysay, waanu cudur daarayaa kuwa tabashada badan sheeganayay. Waxaan leenahay Soomaali way tashanaysaa, aayaheedaynay ka tashanaysaa. Dhibkuna wuxuu dhibayaa inta gudaha ku jirta dhibaatada ku haysatay, inta dibadda ka timid dhibaatadu ma qabsanayso.